Hay-adda u diyaargarowga aafooyinka kaydka raashinka qaranka ayaa deeqo raashina gaarsiisay gobolka Togdheer deegaanada hoos yimaada, waxaana deegaanadaasi ka mid ahaa War Cimraan, Boodhley, Balli Calanle, Ceeldheer. Deeqda raashinka oo hay-adda u diyaargarowga aafooyinka kaydka raashinka qaranku gaarsiisay bulshada ku dhaqan deegaanadaasi ayaa si wadajira waxay isaga kaashadeen Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay iskuduwaha hay'adda u diyaargarowga aafooyinka kaydka raashinka qaranka ee gobolka Togdheer iyo maamulka deegaanadaasi, iyagoona ka warramay deeqda raashinka ay la gaarsiiyey deegaanada hoos yimaada gobolka Togdheer.
Waxaanu ka dahfurnay tuulada Booley raashinkii Boqor Salmaan oo guddoomiyaheedii halkan joogo iyo mas-uuliyiinta kale degmada, raashinkaasoo 100 qoysa. Waxaa kaloo ku jira degmooyinka Ceeldheere oo isagana 100 qoysa. Markaa guddoomiyaha ayaa raashinka naga guddoomaya.
Waxa weeyaan, halkan maanta waxaa lagu qaybiyey oonayna soo gaadhsiiyeen 100 qoys oo raashina, raashima isku jirjira ah. Waxaa kaloo halkan iyana loogu rogay, loogu dejiyey 100 qoys degmada Ceeldheere. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay, hadday tahay Boqor Salmaan iyo hadday tahay xukuumadda.
Annagoo ah hay-adda NADFOR amba hay-adda kaydka raashinka qaranka iyo maarinta masiibooyinka, waxaanu soo gaarsiinay 100 qoys raashinkood, raashinkaasoo uu u deeqay Boqor Salmaan. Markaa raashinka wax guddoonsiinaynaa guddoomiyaha degmada War Cimraan. Guddoomiye, raashinka waa 100 qoys raashinkood ayaa weeyaan oo dhammaystiran. Guddoomiye, guddoomika.
Guud ahaan aad iyo aad baanu idinku mahad celinaynaa qoladiinan Airford iyo hay-adda dowladda Sacuudi Carabiya ee Boqor Salmaan ee raashinkan caawimada ah dadka u keentay danyarta ah ee degmada War Cibraan ka tirsan, 100 qoys oo ka tirsan oo danyara. Aad iyo aad baanu idinku mahad celinaynaa. Waxaan ka guddoomay hay-adda NADFOR, waxaan ka guddoomay anigoo ah guddoomiye degmada War Cibraan Nuur Axmed Maxamuud 100 qoys raashinkood oo ay ku deeqday dowladda Sacuudi Carabiya, Boqor Salmaan uu ku deeqay ayaan ka guddoomay.
Hay-adda u diyaargarowga aafooyinka kaydka raashinka qaranka ayaa maalmahan wadi doonta qaybinta raashin loogu talagalay bulshada ku dhaqan deegaanada hoos yimaada gobolka Togdheer. Xamse Qurbaani, Warbaahinta Qaranka Somaliland.